بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu ahqaalaha. Suuratu zalzala waa madaniya, aayaadkeeduna waa 8 aayadood. Haadihi suura Ilaahay bilowgeeda wuxuu kaga warramay ahwaalu yowmi alqiyaama, qiyaamada dhici doonta dhibaatooyinkeeda iyo kownkan isbeddelka iyo waxyaabaha ku dhacaya, wa diqatu alxisaabi cala alkhayri waashari yowmaidin. Waxaa kaloo Rabbi uu tilmaamay xisaabta daqiiqa ah ee wax allo wax laysu dhaafayaa aanu jirin, shar iyo khayr ha yaraada ama ha badnaado, si xeel dheeroo daqiiqah in shar iyo khayrba laysugu xisaabin laysuguna abaalmarin doono ayaa Rabbi uu tilmaamay subxaanah. Allah waxa uu yidhi: idaa zulzilat, goortii la gilgilo, alardu arladii la gilgilo, zilzaalahaa gilgilashadeedii, waa saacaddii marka ay dhacdo ayaa arladii ay gilgilanaysaa oo wixii uurkeeda ku jiray bannaanka uu soo boodaya, macaadin iyo adqaal iyo wax alle wixii gudaheeda ku jiray. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Ilaahay aayaddaa kale wuxuu ku tilmaamaya oo uu lahaa: dadkiiow, Rabbigiin ka cabsada, waayo inna zalzalata saacati shayun cadiim, waayo saacadda qiyaame gilgilashadeeda iyo dhiciddeedu waa shay weyn. Maxaad u malaynaysaa allihii weynaa wuxuu weyni ku sifeeyey? Waa arrin culus oo aan fududayn. Yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha. Waxay saacaddu gilgilanaysaa oo qiyaamadu ay dhacaysaa maalinta aad arkaysaan hooyadii ilmaha naaska jaqsiinaysay oo ilmaheedii iska iloobasa oo iska tuuraysa. Hooyadii beerka jeclayd ee ilmaha jeclayd ee ilmaha ay dhabarka ku xambaarsan tahay, qaydku in yar hadduu ka dabco haqda iyo naxdinta ku dhacda aan la qiyaasi karayn, ayaa maalintaa ilmihii goor alla gooray tuurta aan waruhay, waayo dee nafteedaa cuslaysay iyo kurbada iyo dhibka weyn ayaa culus. Wa tadacu kullu daati xamlin xamlaha, tuwal oo uurka wax ku siday dad iyo duunyana wixii uurkeeda ay ku sida ay dhigayso, ay tuurayso, oo ilmihii uurka ku jiray bannaanka uu soo boodayo. Wa tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara, oo aad arkayso dadkii oo sidii wax sikhraansan oo maandooriye cabbay, yacnii meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan aan garanaynoo miisaankii iyo itijaahii uu ka lumay. Oo miyay sikhraansan yihiin? May. Wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allaahi shadiid. Manay ahaanin kuwa sikhraansan oo wax maskaxdooda iyo maankooda dooriye isticmaalay maaha, laakiin Ilaahay cadaabkiisaa daran, kaasay la dawaqeen oo maskaxdoodu ay la wareersan tahay. Idan Rabbi waxau idhi: idaa zulzilat, goorta la gilgilo, alardu arladii, zilzaalahaa gilgiliddeedii la gilgilo, oo wa akhrajad ay soo saarto, alardu arladiina ay soo saarto, ahqaalahaa culaysyadeedii ay soo saarto, dhulka wixii uurkiisa ku jiray bannaanka arladii ay u soo saarto, oo waqaala uu yidhaahdo alinsaanu, dadkiina uu yidhaahdo, maa lahaa ay lilardi, arladii maxaa u sugnaaday? Waa istifhaamu tacajub, iyagoo la yaaban maxaa dhulkii ku dhacay. Allah waxau idhi: yowmaidin, maalintaas.
Yacni maalinta ay waxaasi dhacayaan, tuxadisu waxay ku warramaysaa, hiya arladii, akhbaarahaa wararkeedii ayaa ay sheegaysaa. Macnaha arladu tashhadu cala annaas bimaa camiluu calaa dahriha, dadku arlada dusheeda waxay ku sameeyeen ayay marag iyo markhaatiga ku furaysaa. Ilaan dhulka aynu ku soconnaa waa cajalad wax duubaya, macnaha wax alle wax seegayoo dhaafayaa dee ma jiro. Arlada dusheedaanaynu wax walba ku samaynay, hadday cibaado tahay iyo hadday cisyaan tahayba. Idan arladii maalintaa way warramaysaa oo nin walba waa ku markhaati kacaysaa dusheeda wixii uu ku sameeyey. Marka yowmaidin maalintaas tuxadiu way warramaysaa, hiya arladii waa dhulkii e, akhbaarahaa wararkeedii bay ku warramaysaa oo maalintaa arladu way warramaysaa. Maxay u warramaysaa? Bianna rabbaka, bisababi anna rabbaka, Rabbigaa, awxaa inuu u waxyooday lahaa arlada darteed ayay u warramaysaa. Yacnii warka ay sheegaysa sababtiisu waa maxay? Ilaahay baa u waxyooday. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa u waxyooday maanta inay warranto, sidaasay u warramaysaa. Wax alla wax qarsooni ma jiro. Allah waxau idhi yowmaidin maalintaas yasduru waa ay fulayaan annaasu dadkii ashtaatan iyagoo kala tagsan, oo yacnii dadkii kala soocan oo dee mid midigta u dhaqaaqo xagga jannada waxa weeyaan u dhaqaaqaya, iyo mid xagga bidixda dariiqa bidix qaado oo naar iyo xumaan iyo cuquuba ay hanti u tahay. Dee dadku shaqo iskuma lehee way kala dhaqaaqayaan. Sidii adduunkaba aanay isku shaqo u ahayn ayaa aakhirana aanay isku abaal u ahayn. Oo maalintaa dadku waa laba qabiil uuno, dadkii wanaagsanaa yacni iyagaa isku toloo isku qabiiloo isku eheloo dee hal jid bay wada marayaan. Dadkii xumaana iyagaa ehel iyo tol isku oo hal dariiq bay wada marayaan. Labada ma'aalee la kala gelayaana dee fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, waa janno ama jahannamo uun, meel saddexaad ma jirto. Allah waxau idhi yowmaidin maalintaa yasduru nnaasu dadkii way fulayaan oo waa kala dareerayaan oo dee xabaalahoodii bay ka soo dareerayaan oo ka soo fulayaan, ashtaatan iyagoo kala tagsan, oo kuwa wanaagsanna dariiq ay qaadayaan, kuwa xunna dariiq kale. Maxay uga soo fulayaan ee u kala dhaqaaqayaan? Liyuraw si loo tusiyo acmaalahum acmaashoodii waxay sameeyeen si loo tusiyo, dabeed abaalkeedii loo mariyo. Allah waxau yidhi haddaba faman yacmal, dee mar haddii la yidhi ashtaatan oo ay kala duwanaayeen xagga camalka iyo dariiqa ay qaadayaan, dee abaalmarintoodiina waa kala duwan tahay. Marka labadii abaalmarinood ee ay kala helayeen baa Rabbi uu tilmaamaya. Allah waxau yidhi markaa faman yacmal ruuxa sameeya mithqaala daratin qudhaanjo qadarkeed, yacnii inta uu yari ka leegyahay qudhaanjo wax leeg ruuxa sameeya khayran oo khayr ah yarahu wuu arkayaa, ka dayacmi maayo, waa loo ilaaliyey. Waman yacmal ruuxa sameeya mithqaala daratin qudhaanjo wax leeg oo sharan shar'ana yarahu wuu arkayaa oo waa lagu abaalmarinayaa. Idan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay maalintaas arladii marka ay gilgilato ee uurkeeda wixii ku jiray bannaanka ay soo dhigto ee dadkii ay la yaabaanee maxaa ku dhacay ay yidhaahdaan, arladii inay warramayso warkeedii oo ay dadkii ku markhaati kacayso, waayo Ilaahay baa u waxyooday. Dabadeed dadkii ay qaybsamayaan oo dee fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, labadaasun ay u kala kacayaan. Adduunyada inta la joogana dadku waa labadaa uun, nin khayr ka shaqaynaya iyo nin shar ka shaqaynaya. Aakhire marka la tagana dadku waa labadaa uun, nin janno gelaya iyo nin jahannamo gelaya. Nin walbana meesha uu berri geli doono waa maanta isagu wuxuu tabcado iyo beerta maanta uu beerto ayuunbuu midhaheeda berri goosanayaa. Allah waxau idhi idaa zulzilad marka la gilgilo alardu arladii zilzaalahaa gilgilashadeedii oo wa akhrajat ay soo saarto alardu arladii ahqaalahaa culaysyadeedii ay bannaanka u soo saarto wax alle wixii gudaheega ku jiray. Oo wa qaala uu yidhaahdo alinsaanu insaankii dadkiina uu yidhaahdo maa lahaa arladii maxaa u sugnaaday waa yaabe.
Waa istifhaam tacajub iyo layaab tusinaysa. Yowmaidin haddaba maalintaa tuxadiu, jawaabkii idaadu waa tuxadiudaa. Waxaasi markay dhacaan hee dee tuxadiu akhbaaraha, warkeedii bay sheegaysaa. Yowmaidin maalintaa tuxadiu, arladii way warramaysaa, akhbaarahaa wararkeedii ayaa ay sheegaysaa. Oo maxay u warramaysaa? Bianna rabbak, bisababi anna rabbak, Rabbigaa awxaa inuu u waxyooday lahaa iyada u waxyooday sababteeday u warramaysaa, oo Ilaahay baa arrintaa u waxyooday. Alla waxau idhi yowmaidin haddaba maalintaa yasduru waa ay fulayaan annaasu dadkii ashtaatan iyagoo kala tagsan, iyagoo kala tagsan ayay qubuurtooda ka soo dareerayaan, oo u kala tagsan dee ahlulkhayr iyo ahlu shar, qolo walbana dee abaalkeeday helaysaa. Maxaa ay u kala tagsan yihiinoo ama ay u soo dareerayaan? Liyuraw, si loo tusiyo acmaalahum acmaashoodii, adduunka waxay ku soo qabteen shar iyo khayrba si loo tusiyo abaalkeediina loo mariyo. Labaday kala ahaayeen abaalkoodii waa kan. Alla wuxuu yidhi faman yacmal, haddaba ruuxa sameeya mihqaala daratin, qudhaanjo wax leegoo khayran khayr ah, yarahu wuu arkayaa. Macnaha waxaa loogu qadaray un qudhaanjo, waxa uu sameeyey haba yaraado intuu doono ha leekaadee, intaa in leeg oo khayr ah ama shar ah hadduu sameeyey abaalkeedii waa helayaa. Waayo dee in Allaha laa yadlimu mihqaala dara walaa yadlimu rabbuka axada, Ilaahay ruuxna dulmihi maayo oo xaqiisa duudsii maayo. Waxaad samayso unba lagugu samaynaya jazaan wifaaqan. Faman yacmal haddaba ruuxa sameeya mihqaala daratin, qudhaanjo wax leeg oo khayran khayr ah, yarahu wuu arkayaa. Oo wuu arkayaa waa maxay? Abaalkeeduu helayaa. Waman yacmal ruuxa sameeya mihqaala dara, qudhaanjo wax leeg sharan oo shar ana, yarahu wuu arkayaa.